Kulancan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bil ee qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Real Madrid ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Manchester City Rodri, kaasoo lagu qiimeeyo 130 milyan. Daafaca dhexe ee kooxda Manchester United Harry Maguire, 32 sano jir, ayaa lala xirinaya inuu u wareegi doono horyaalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kooxaha Al Nasri iyo Al Itifa. Liverpool ayaa diyaarinaysa qorshe gaaraya 130 milyan si ay u keento garabka kooxda Bayern Munich ee qaranka dalka Faransiiska Michael Olise oo 23 sano jira si uu bedel ugu noqdo Maxamed Salah. Liverpool ayaa sidoo kale ka cagajiidaysa inay fasaxdo daafaceeda reer Faransa Ibrahim Konate markii la gaaro bisha January, inkastoo uu xiise ka helayo kooxda Real Madrid. Milkiilaha kooxda Manchester United Sir Jim Ratcliffe ayaa aaminsan in tababaraha kooxda Ruben Amorim uu hadda yahay mid dhammaysan doona xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United. Tababarihii hore ee kooxda Barcelona Xavi Hernandez ayaa wakiiladiisa sheegay inuusan aqbali doonin dalabyada ugu imaan doona horyaalka Sacuudi Pro League si uu u sugo dalab kaga yimaada kooxda Manchester United. Ugu dambeyntii kooxda Inter Miami ayaa wadahadallo kula jirta daafaca bidix ee reer Spain Sergio Reguilon oo 28 sano jira, kaas oo xora tan iyo markuu ka tegay kooxda Spurs. Guud ahaan daawadayaal, nuxurka ciyaar bilow waanaginta